Safar sugidiisu sannada uga badnayd Gabiley ayaa saaka subaxyo hore lagu waabaraystay gudaha caasimadda gobolka. Madaxweyne Biixi oo ay hareero tuban yihiin madaxda matalaadda xukuumadeed ee kasoo jeeda Gabiley ayaa ku qaabilay safarka madaxweynaha halkan oo ah xuduudda ay wadaagaan gobolada Awdal iyo Gabiley, oo safarka Madaxweyne Biixi ay soo gelbiyeen madaxda gobolka Awdal. Mar kale Madaxweyne Biixi wuxuu marxabaysiin iyo maaratoon orod la galay bulshada reer Gabiley oo bartamaha magaalada sacab la taagnaa. Muuqaalkani waa midka duleed oo koobsanaya safarka iyo sida ay bulshada reer Gabiley u sugayeen, waxaanay socdaallo luga iyo guclo orod ku gaadheen Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisani fagaaraha khayriyada, halkaasoo ay bulshada kala hadleen. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Waxaynu halkan ilaa iyo waxaan filayaa reer Gabiley ay bishan oo dhan u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay Wasiir Saajin oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Waxa aynu leenahay, aynu u taagannahay oo aynu halkaa u taagnayn waa inaynu muujinno codka gobolka Gabiley iyo cududiisa inuu muuqdo, oo madaxweynaha qaranku waa ogaaye haddana mar labaad uu arko cududdii Gabiley ee codka siisay inay sidii ay codka ku siisay ugu diyaartay. Soo ma ay ahayn ballantii aynu intaa diyaarka ugu ahayn inaynu u gallo oo muujinno cududdeenna? Soo maynu soo diyaarin?
Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso ku soo dhowaada caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabiley. Ku soo dhowaada shacabkii reer Gabiley oo idiin heellan. Shacabka reer Gabiley ma faanaan, hadday faanaanna been kuma faanaan. Waa dad garanaya halkii laga yimiday iyo halka loo socdo. Magaalada Gabiley ma aha magaalo daaqadna laga soo geli karo oo been laga sheegi karo, ma aha magaalo faamaleydhka laga soo geli karo, magaalo hadal ku jawaabto ma aha, waa gobol ku jawaabo ficil. Reer Gabiley aaway? Reer Gabiley aaway?
Kelmaddaanu imi waxay ahayd, madaxweyne mudane Muuse Biixi beri buu noogu yimi, in dhoweydna ilaa Ceerigaab uu socday, ilaa jiidaha ciidanka. Waa soo dhoweynay si kaliya laaba. Markhaatigii baan saaka halkan ka eegayey, reer Gabiley baan eegaayay, bal waxay saaka sameeyaan, waayo beryaha muluq muluq baan yar dareemay. Waxaan arkayaa inaad la soo baxdeen raganimadiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo xooggiinnii inaad muujiseen ayaa saaka markhaati ka ah. Wuxuu yidhi, gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaa leh. Qodheeyo xarabay reer Gabiley labadaa bayd bay u qalantaa, xooggiinnii baa muujiseen.
Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu qaranka 5ta sannadood ee soo socda hoggaamiyo. Sow diyaaruma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sanee soo socda inaynu dooranno?
Gabiiley isaga oo kormeerkaasi inoogu sheegay inuu musharax yahay, inuu maxay ahaydeen codsanayo codkii looga bartay gobolkiisa, magaaladiisa Gabiiley ee 88-ka ahaa.
Reer Gabiley waxay ahaayeen baad muujiseen. Waxaan xaggan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse iyo Saajin oo u socda kormeer dalka oo dhan soo maray, arkayana inay magaaladoodii ay daawadaan bal waxa ka soo jeeda nuhnuh iyo waxbaa la sheegayey. Shuushow bax baan leenahay.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacayl baannu kugu soo dhowaynaynaa, adiga iyo musharaxaaga kale ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Labadiinna iyo wafdigiinnuba soo wada dhowaada. Wafdiguu ballaadhan yahay, ma tirin karayo magacyadooda.
Golo wasiiraa oo fara badan baa jooga. Mudane madaxweyne, Gabiley waxay ahayd xuduntii halganka laga aasaasay ee SNM.
Haddaynu nahay reer Gabiley, waxbaa waxaan hore u jirin baa inagu soo kordhay. Soomaalidu waxaa tirahdaa, geelu hadduu labada lugooda hore habeed ku leeyahayna waa gaduu la yimid, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa gadiisii. Waxaan leeyahay reer Gabilayow, innagu Muuse iyo Saajin cid ku doorsan mayno.
Reer Gabiiley, sahan baa la ii soo diray. Waxaan ka imi meel la yidhaahda Karin Habarawal. Bal reer Faraweyne iyo Gabiiley ninkay wadaanan la qaadanee soo weydii. Way idinkuu igu yidhi waxaannu wadanaa madaxweynaha. Teerabka labaadna yaa wadataan?
Madaxweyne Muuse iyo Saajin Sacad Saajin oo la socda oo murasha oo ku-xigeenkiisa ah, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley oo gobolkii halganka ah, gobolka dad deeraydan ah, gobolka oo dadka dad deertiin adeertiin ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowow gobolkii codka. Waxaan mar labaad u sheegaynaa, madaxweyne, waxaan diyaar u nahay, sidaa uu suldaanku sheegay, inaannu sidaanu horeba u gallay halganka ee aanu kowgu u hayn, inaanan mar labaadkana aanaan laba ka noqonayn, inaan kow ka nahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kuu og yihiin ee dhididka iyo lexejeclada iyo tacabka aad u soo gelisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aniga farxad labaad ii ah, anigoo ah dhashii mujaahidiinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggooga u soo hubay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu kaaga mahadnaqaynaa fursadda quruxda badan ee aad siisay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaar ahaan caasimadiisa degmada Gabiley, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waadna farxad geliseen, waadna farxad gelin jirteen, waad noo hiiliseen, waad noo hiilin jirteen, waadna cisayseen, waadna cisayn jirteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu alf alf khayr. Abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay baa gudaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu abaalkiinna halkaa aad taagan tihiin, sidaad noo soo dhowayseen, sidaad ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa maalmahan oo dhanba aad u sugayseen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay bulshada reer Gabiley ayaa waxa uu isdultaagay.
Ilaa maanta dadaalka aa muujiseen, soo dhowaynta rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, xataa kii maartay naafada ahaa aad isugu soo baxdeen, waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhowaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhallinyarada jidhkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halkan feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Reer Gabiley cidna uma soo dhowaanayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley u joogaa ma aha. Waxaad u wadaa waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qofad wuu ka weyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu Haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanay geyin ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno, odhan mayna doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaado turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay: walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku doodi mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka badan ayaa dadka hoggaaminaya. Ninkii cod badan hela ayaa dadka hoggaaminaya, kii cod yar helaana wuu maqlayaa oo wuu hoggaansamayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Ka Dhexaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.